Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Ilaahna barakeey. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sheekh Liibaan Cali. Waa anigoo Liibaan Cali Ciise. Aad baan ii salaamaya, Ilaahna barakeey meel kasta adduunyada ka joogtaan. Walaalaha nagu cusub soo dhawaada, subscribe-ka hilmaaminina, like-ta sidaas oo kale, muuqaalka inuu meel badan gaaro, walaalo badan ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Caawa insha Allah waxaan rabaa inaan ila wadaago su-aalo walaalo badanna soo weydiiyeen oo ku saabsan arrimihii fasiraadda riyooyinka. Dhowr su-aalood ayaan walaalaha uga jawaabi doonaa, maadaama bil Ramadaan la galay, laiska yara mashquulay insha Allah, laakiin weli maanan hilmaamin walaalahana soo weydiiyey fasiraadda riyooyinka. Riyada ugu horeysa walaalayaal, qof walaala wuxuu soo yiri: "Shiiqo, waxaan ku riyooda caano anoo cabaayo, caano anoo cabaayo." Jawaabta riyadaas waxay noqonaysaa walaalayaal, caanaha qofkii ku riyooda, caanoo dhan noocay rabaan ha ahaadaan, qofkii ku riyooda asagoo caano cabaayo, waxaa waa fitrada islaamka waay. Qofkaas fitradiisa islaam inay tahay caddeynaysaa, sunnada inuu qofkaas ku fiican yaho, sunnada qaato, iyo qofkaas inuu Ilaahay cilmi ugu deeqayo, iyo wa khayr wa barakatan, inuu Ilaahay barako iyo khayr siinayo, iyo sidaasoo kale qofki Ilaahay inuu siinayo risqi oo khaasa oo tayib ah. Weliba Ilaahay qofkaas wuxuu siinaa caanaha ku riyoodo risiq khaasa oo wanaagsan ayuu Ilaahay siinaya. Islaamnimo iyo sunnada Rasuulka sal ly slam iyo cilmi iyo baraka iyo khayr ayaa laiskugu daraya qofka caanaha ku riyoodo. Sidaasoo kale qof walaala wuxuuna soo weydiiyey walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anoo indhakuul isticmaalaya, indhakuulaan ku riyooday, ama anoo indhakuul marsanayo ayaan ku riyooday." Qofka indhakuusha ku riyoodo waxay tusaysaa qofkaas inuu Ilaahay siinayo maal anfac leh oo ka faa'iido dadkan ugu faa'iideeyo. Hadduu asagoo indhakuusha marsanayana uu ku riyoodo, qofkaas waxay noqonaysaa qof ammaan iyo magac wanaagsan Ilaahay siinayo. Indhakuusha waxaa lagu helaa maal iyo barako iyo kheyr, sidaasoo kale ammaan iyo sharafna waa lagu helaa. Sidaasoo kale qof baa wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooday canabaan ku riyooday, canabka ayaan ku riyooday." Soo qofka riyada canab ku arko walaalayaal, waxay noqonaysaa fasiraadeeda waa risiq xasan, waa risiq wanaagsan oo Ilaahay siina, iyo ribax buu Ilaahay siinaya. Inuu hadduu tijaaraysto ama ganacsado yahay, Ilaahay wuxuu siinaya faa'iido badan ayuu ka siinaya tijaaradiisa. Sidaasoo kale qof baa wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday, shiiqo, thamaraadka, qudaartaan ku riyooday, qudaar ayaan ku riyooday." Qofka qudaarta ku riyoodo, qudaarta haddii qudaarta macaan tahay, qudaarta macaan hadday tahay, qofkaas waxay tusaysaa riyadiisa qofkaas wuxuu helayaa faa'iido badan iyo wuxuu helayaa cilmi naafica, cilmi oo lagu intifaaco ayuu qofkaas helayaa. Waxay tusaysaa qofka thamaraadka ku riyooda, yacni miraha iyo qudaarta qofka ku riyoodo, qofkaas waxay tusaysaa Ilahay inuu risiq wanaagsan siinayo, risiq wanaagsan inuu Ilaahay siinayo, ama risiq faa'iido badan Ilaahay inuu siinayo, cilmi Ilaahay siinayo naafica oo ku intifaaco ummaddan oo ku anfaco. Sidaasoo kale hadduu ku riyoodo miro aan dhadhan lahayn ama miro qaraar oo kale ama waxaas uu ku riyoodo, qofkaas wuxuu helayaa maal xaaraan ah. Hadduu xanuunsanaayna xanuunkaa loo siyaadinaya, xanuunkaa loo siyaadinayaa hadduu ku riyoodo miraha qaraar asagoo cunayo ama asagoo haysta miro qaraar. Walaalayaal, qof baa wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Sheekho, waxaan ku riyooday anigoo tufaax haysta ama anoo tufaax cunayo ayaan ku riyooday." Soo qofka tufaaxa haysto ama qofka tufaaxa cunaayo, tufaaxba mar haddaa ku riyootay, qofkaas wuxuu noqonayaa qof markuu wax cunayo dadka hortooda wax ku cuno. Qofka tufaaxa ku riyoodo wuxuu noqonayaa qof markuu wax cunaayo dadka hortooda ku cuno, aan ka xishoon. Hadduu tufaaxa markuu cunayo uu qarsanayo oo meel aan la arkin uu ku cunaayona, qofkaas wuxuu asiibayaa maal badan ayuu Ilaahay siinayaa. Sidaas oo kale qof baa wuxuu ku riyooday oo yidhi: "Shiikow, waxaan ku riyooday anoo mar kasta dhaawac arkaayo ama dhiig arkaayo ama waxyaalo saas arkaayo ama shil iyo waxyaalo saasa." So qofka ku riyoodo dhaawaca iyo dhiigga, hadduu qofka arko qof insaan ah oo dhaawaca, hadduu arko oo qofkaas markaa dhiig ka imaan, qofkaas dhiig kama imaan laakiin waa dhaawac, qofkaas wuxuu ku hadlayaa hadal sax ah oo hadal toosan. Hadduu arko qofka dhiig ka imaadayna, hadduu arko qofka oo dhiig ka yimidna.
Qofkaas wuxuu beeninayaa hadal oo sax ah ama arrin sax ah ayuu beeninayaa qofka waxaas ku riyooday. Saasoo kale qof baa wuxuu yidhi, "Shiiqo, waxaan ku riyooday aroosaan ku riyooday, aroos ama anoo lii aroosaayo ama anoo aroos galayo aan ku riyooday." Ee qofka laakiin qof guursada ma aho qofka saas dhahayo. Qofkii aroosba ku riyooday asagoo guursaday iyo asagoo guursanba, hadduu marba aroosba aragtid, waxay tusaysaa riyada arooska lagu arko deganaansho. Qofkaas Ilahay wuxuu siinaya xasilooni, wuxuu siinayaa mawadatan, yani farxad ayuu siinayaa iyo jaceyl. Saasoo kale farxad ayuu helayaa iyo faraj maaragtay. Saasoo kale qof walaala wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyooday, shiikow, anoo dhalaayo," yacni hore inay wax usoo dhalin ama uurba male, laakiin anoo wax dhalaayo ayaan ku riyooday. Qofka isagoo wax dhalaayo ku riyooda, walaalayaal, waxay noqonaysaa riyadaas jawaabteeda qofkaas waxaa laga soo saarayaa dhibaato uu ku jira, dhibkaa laga saarayaa asoo dhib ku jiray. Sidaasoo kale xanuun iyo wax hadduu ku jira, xanuunka waa laga caafinaya, waa laga saarayaa. Manaafic badan iyo risiq baa la siinayaa, ama wuxuu noqonayaa qof ka tago jiiraankiisa iyo dariskiisa. Ama saasoo kale qofka oo yacni dhalmada waxay tusaysaa raaxo iyo faraj, iyo waxay tusaysaa faa'iido badan inuu qofka helo hadduusan markaas uusan ahayn naagta ama gabadha aysan ahayn qof xaamile ah. Yacni haddee ayadoo caadi ee dhalaysa aragtana, waxay helaysaa dhibkia laga saarayaa, cuduraa laga qabanayaa, manaafic badanaa la siinaya, ama dariskeeda ka tegaysa oo ka guuraysaa. Laakiin haddee dhalayso aysan uur lahayn, yacni ayadoo uur lahayn ay waxay aragtay ayadana ayadoo dhalayso, sidaasoo kale waxay helaysaa faraj iyo farxad iyo faa'iido badan. Haddii qof oo ku jiray tujaare iyo waxsaas ku jiray, faa'iido badan helaysaa haddii markaas xaamilo hore u ahayn. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu leeyahay, "Sheikh, waxaan ku riyooday aroos meel ka jiro ama waliimada ku riyooda, waliimada ama arooska, meelaha ducada ka jirto oo arooska iyo farxadda ka jirto ayaan ku riyoodu," yiri. Qofkii ku jiro ku riyooda waliimada ama farxadda ama arooska meelaha guurka ka dhacayo ku riyoodo, waxay sabab u tahay in qofkaas habnololeedkiisa wax laga bedelayo, in qofkaa dhib kusoo socday iyo dhibaato looga qaadayo ayay noqonaysaa, farajna loogu furayo. Yacni qofka dhibkii baa laga saaraya, noloshiisana wax baa laga bedelayaa qofka ku riyooda arooska iyo meelaha waliimada ka jirto. Sidaa darteed walaalayaal, caawa intaas kusoo koobeynaa, caawa intaas ayaan kusoo koobeynaa fasiraadii riyooyinkii, su-aalihiina lasoo weydiiyey jawaabahooda walaalihiina soo weydiiyey. Aad baad umahadsantihiin meel kasta adduunyada ka joogtaan.